الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa xalqadeennii 11aad, waana xalqaddii ugu dambeysay xalaqaadkii bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay ee aynu kaga faa'iidaysanaynay su-aalihii diiniga ahaa ee uu inooga jawaabayey fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Xalqadda maanta su-aasha koowaadena soo gaadhay waa su-aal ku saabsan sekada. Wuxuu leeyahy walaalka soo qoray: waxaanu deyn ku lahayn dadkii ku tabaaloobay dabkii ka kacay Bacadlaha Waaheen ama suuqa Waaheen. Lacagtii deynta ahayd ee nagaga maqnayd seko ma u niyoon karnaa? Su-aasha labaad iyaduna waa isla su-aal sekada ku saabsan, siyo sakaatu fidrida. Wuxuu leeyahy saa-iilka soo qoray: moobilka ma lagu kala guddoomi karaa sakaatulfidrida? Misle qof maqan baa aada u diraysaa, dabeetna qof kaluu soo wakiilinaya, wuxuu leeyahy moobilka iigu dhiib, sidaas oo kale. Su-aasha xigta saa-iilka soo qoray wuxuu leeyahay: anigoo sooman oo salaada ku jira ayaa caloosheeda wax ka soo noqdeen sida daaco oo kale, kadibna masaajid baan ku jira, inaan tufaaway u suurtogeli weyday, dib baan u celiyey soonkaygii, arrintaasi wax ma yeelaysaa? Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qofka imise ayuu bixinayaa kafaarada? Qofkii kafaaro gud sameynayay, masalan dhaar oo kale u ka kafaaro gudanaya, maxaa laga rabaa inuu bixiyo marka uu raashinka bixinayo? Su-aasha ugu dambeysa su-aalahaas saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: sakaatu fidri baa lacag ahaan laygu soo hagaajiyey, raashinkii markii aan ka iibiyey bay lacagi soo hadhay, lacagtiima sakaatu fidridaan ku kordhiyaa mise qofkii baan u celiyaa? Kusoo dhowan, Sheekh Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dadka aad ku leedihiin deynta ee duruufta adag ay ku timi ama guud ahaanba faqiirka iyo miskiinka ah, dadkii sekada la siinayaa, markaad doonayso deyntii iyo sekadii inaad iswaafajiso, isagaad u dhiibaysaa lacagta. Qofkii aad deynta ku lahayd ayaad siinaysaa, waxaad leedahay dee deyni way jirtay, laakiin shardi kaaga dhigi maayo hoo sekadan. Isagaa ikhtiyaar kale markaa, hadduu doonana ha qaato, hadduu doonana deyntii ha iskaga bixiyo, laakiin dabada ha haynin. Inaad dabada hayso aduunbaa isa siiye ka dhiganta. Ilaahay wuxu uhi: waaatu zakaa, aqiimu salaata waaatu zakaa. Sekada dhiiba, horta dhiib dee oo ha ku dhaafto, shardigu waa intaa. Alqabdu bitelefooni laa yasix walaa yajuus. Inaad tidhaa telefoon baan wax ugu dhiibay, dee maad dhiibin. Qofkii waan ku siiyey waad odhan kartaa, waa ballanqaad, laakiin dee miyuu u dhiibay? Umuu dhiibin. Hal arrin unbaa suuragalo, tan electroniga ah ayuunbay dhiibiddu ka suuro gasha. Lacagtan mobilka lagu diray electroniga, taasi waa dhiibid oo qofkii markaad u dirta way gaadhay, adiga way ku dhaaftay. Laakiin jawaan halkan yaallaan dhiibay, muu dhiibin dee, waa beentaas. Jawaankii weli wuu yaallaa, adunbaa sheegay inaad dhiibtee, waan ku siiyey baad tidhaa, ballan baad qaaday, laakiin agtaaduu yaallaa. Xalku waxa weeye qof ha soo wakiisho kaala wareega. Hunqaaca iga timoo dib baan u liqay, dee way kaa jabay soomkii. Xalku wuxuu noqon lahaa inaad iska tufto, walow maradaadana ku tufo, kadibna aad ka afdhaqato. Haddaad salaad ku jirto iyo haddaad masjid joogtaba, inaad dee hunqaacadaysa soo dhaafisaaba ahayd, mar leba inaad liqda ma ahayn, soom iyo kayrkiiba. Markaa intood iska tufto, siduu nebiguba ku taliyey sala allahu calayhi wasalam, inuu qofku marka uu xaako iyo wasakh dee wax ka yimaadaan inuu maradiisa ku tufo, masaftigiiyo wixii dee uu isku ilaalin lahaa. Marka maalintaa waad soo qalaynaysaa kol haddaad hunqaaco kusoo dhaaftay dib u celisay. Qadarka kafaara gudka, 10 miskiin baad dharginaysa, fa idcaamu casharati masaakiin, 10 miskiin ayaa uu qofku dharginayaa, hal mar cashuu siinayaa, ama dee iminka Ramadaan baynu ku jirnaaye suxuur mar buu dharginaya. Hadduu kari kari waana 3 cishuu soomaya.
Waa kafaara gudkan u fahmay qadarkiisa. Markaa qofku markuu raashinka kari waayo ayuu soomka u gudbayaa. Waa kafaaratun murataba walaysat mukhayara. Su-aasha odhanaysa sakaatu fidri baa lasoo diray, lacagtiibay wax ka soo hadheen. Sakaatu fidri waa qadar cayiman oo qofkiiba 2200 oo garaam meelahaasa, waa 2 kiilo iyo bar wax yara ka dhiman yihiin. Markaa lacagta had iyo jeer raashinku debadda intuu ka yahay baa ka qaalisan inta halkeennan uu yahay. Waxaa laga yaabaa debadda in lagu qiimeeyo qofkiiba $4, dabeetna sidaa lacag lagugu soo diro oo dee $4 oo lagu dhuftay 100 qof waa $400, saasay kusoo dirayaan iyagu oo lagu qiimeeyaa. Raashinka xaggaa qaalibka oo laga yaabaa inuu kaba wanaagsan yahay keenan halkan, laakiin marka la yimaado dee intaa way ka yar tahay, lacag dooraa soo hadhayso kala barh ka badan. Marka waa inaad la socodsiisaa ciddii soo dirtay ayaa lacagtaa dheeraadkaa iska leh, maanaa ku shaaheeya, fuqaradaa siiyaa, maxaan yeelaa? Marka wixii intaa commission u qaaday iyo mushqaayad, inta kalena sadaqa u bixi. Marka ha iska maamulanine, ciddii soo dirtay ka fasax qaado halka lagu bixinayo, ilaan qofkaasaa leh. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Allaha ku barakeeyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, af carabi buu kusoo qoray, magaciisu Cabdirashiid, waxaan joogaa buuri dalka Masar. Nuxurka su-aashu waxa weeye, wuxu uhi waddanka waxaa kusoo noqnoqda abaaro ba'an iyo roob la'aan, mashaakil badanna way ka dhashaan. Wakhtiga roobkana biyaheennu badday galaan iyagoo aad u fara badan. Haddaba su-aashu waxay tahay buuhi, xukuumaddu ma ku qasbi kartaa dadka inay samaystaan kaydad biyo ah iyo biyo xidheenno waaweyn oo iyagoo ay intifaacsadaan, si hadhow markaa ay uga faa'iidaan wakhtiga roob la'aantu ay jirto? Su-aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuuhi magacaygu waa Samaale, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Wuxuuhi dadka baraha bulshada isticmaalaa waxay soo dhigaan sawiro aan runtii habboonayn, siiba dumarka oo kale, marka maxaad kula talin lahayd? Waa su-aal iska talaa weeye. Su-aasha saddexaad wuxuuhi salaan kadib sheekh, hooyaday ayaa waxay haysataa meherad qaadka lagu iibiyo, waxay nooga iibisay buu ihi jago, jagadiina guri bay nooga dhistay. Jaadkuna waxaanu ognahay buu yidhi isagaaba fatwooday oo inuu xaaraan yahay. Marka mar haddii jaadka xaaraan yahay, guriga ma sii deganaan karnaa ama xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, nin Cabdiraxmaan la ydhaha baa soo qoray, wuxu uhi xaaskayga ayaanu isku dhacnay, hal dalqad baan furay, haddana mar kale aanu aad isugu xanaaqno, anoo cadho madax maray oo aan waxba kala ogeyn ayaa waxaan ku yidhi buu yihi shan dalqadood baad furanta, mid horena way iga haysay, marka wax qiila waan ku soo ceshadaa halkaas miyuu yaallaa buu leeyahy ninka odayga ahi. Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay waxaa jira meherado iibiya xabagta. Dadka qaar baa markaasaynu ognahay dhalinyaro badan baa maandoori ahaan u isticmaala xabagtaas, waxyaalo kaloo faa'iidaana waa loo isticmaalaayo oo farsamooyin kala duwana. Marka meheradii iibinaysay bahasha la ydhaha xabagta ma ka iibin kartaa dhalinyarada u isticmaalaysa maandoori ahaan? Kusoo dhow Sheekh Maxamed.
Su-aasha odhanaysa dadka ma lagu qasbi karaa inay biyo xidhaan? Maya, laguma qasbayo, oo lagu qancinaya. Dunyaa la qasbaayo, dad lama qasbo. Waxaa laga hadlayaa waa dantoodii, inay wax beertaan iyo inay biyo xidhaan, iyagay dan u tahay dadka. Marka waa in lana caawiyaa, dowladuhu caawiyaan, laguna qanciyaa oo lagala doodaa. Dad badan baa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaq samayn lahayn, laakiin dhaqaale aanay hayn. Marka hadday tahay hay-ad iyo hadday tahay ganacsato iyo xukuumadba, in la caawiyo dadka, khubarana loo diro ka caawisa cilmi ahaan sidii kayd loo dhigi lahaa ama wax loo beeri lahaa. Marka qofka bani aadamka ahi in la qanciyaabaa ka fiican in la qasbo. Qasabna waxba kuma shaqaynayo. Dee qof ma odhan kartid qasab ku shaqayso, sharci ahaan iyo caqli ahaan midna. Marka waa ku qancinaynaa, waana caawinaynaa. Sawiro lasoo dhigayo baraha bulshada maxaa loo dhigayaabaa isweydiin leh. Waxaa loo dhigayaa, waxaa laga yaabaa de waa waxaan sharci ahaan sax ahayn. Qofku ma dad buu soo jiidanayaa, ma quruxdiisuu bandhigayaa, inantu bandhigaysaa, ma dhaqaalay raadinaysaa, ma rag bay raadinaysaa? Waa waxaan sharci ahaan xalaal ahayn. Maantana inuu qofku sawirkiisa haystaa isagay dan u tahay. Hadduu taa yeeli waayona Dee waxaa la samayn doonaa wixii photoshopkaha waa la isugu rakib isaga iyo qof kale. Dhakadiisa intoo la qaado ayaa laba iswaxaynaya dusha laga rakibi, dabeetana waxaa la moodi doonaa qofkii oo xumaan lagu samaynayo. Marka maanta meel adag adag bay maraysaa arrintu. Sheekh Cuthaymiin baa wuxuu odhan jiray berigii hore waxaan qabay in qofka codkiisa iyo muuqaalkiisa iyo uu markhaati noqon karo, laakiin hadda waan ka noqday buu. Kadib markii aan ogaaday codka iyo muuqaalkaba in la bedeli kara si dhib yaroo wax kale laga dhigi karaba, adigaagaa soo fadhiya ilmaha yara garh weyn lagu samayn karaba ama bidaar. Markaa waxaynu leenahay waa arrin aada u fool xun, sharciga iyo dhaqanka toona aan ku wanaagsanayn. Marka hablahu ha iska daayaan. Asturaad ayaa quruxda iyo qiimuhuba uu ku jiraa, iyo inaanad isbandhigin si aan dhibkaaga imanin. Su-aasha odhanaysa xoolaan ka helay qaadka maxay noqonaysaa? Wax kasta oo xaraama haddii uu qofku ka shaqaysto, markuu doono inuu ka takhaluso, hunaaka kayfiyatu litakhalusi min almaali alxaraam, hababaa jira loo dhaafo looga takhaluso maalkii aad shaqaystay xaraamta ahaa. Marka waxaa la eegayaa siday culimadu u badan yihiin, qofkani wakhtigan waxaan shaqaysanayey hadduu yaqaano inuu xaaraan yahay oo cilmigeeda uu hayey, markuu ka toobad keenaya ha iska bixiyo, danaha guuda muslimkaa ku bixiyo iyo fuqarada iyo masaakiinta. Haddaanu laakiin ogeyn oo jaahil ka ahaa waxaan inuu xaaraan yahay, wuxuu ka dhigan yahay iyadoo naskiiyo daliilku u soo degin oo kale. Oo ribada intii aanay xaaraantinimadeedu dadkaanay soo gaadhin, dee Ilaahay wuxu uhi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, haddaad toobad keentaan ra'sumaalkii iska qaata. Marka qofkanina wakhtiguu toobad keeno, mar haddaanu wakhtigu shaqaysanaya ogeyn waxaan inuu xaaraan yahay, intiisa ha iska haysto, dibna yuu ugu noqon. Kolse hadduu kolkuu shaqaynaya ogaa inuu xaaraan yahay, ha isdhaafiyo. Markaa jagadaas labada ka ay tahay idinkaa ogaan doona. Haddaa hore u ogeydeenna dee ummadda siiya, haddii aydaan hore u ogeynna waa iska haysan kartaa. Ninkaa yidhi xaaskaygii waxaan furay 6 dalqadood, qaadigu hortegaya iyo culimada. Marka xaalad cadhaa wuu sheegay, dalqaduhu laba jeer inay ahaayeen buu sheegay, inay wada socdaan qaarkood. Iyada laftigeedii baa u baahan in wax la weydiiyo, waaba laga yaabaa inay tidhaa laba kale iyo shan kale iyo lix kalaa jiray, oo way dhacdaa. Inta badan raggu markuu istiftaa doonayo qadiyadda furiinka, khibraddu waxay sheegaysaa in badan oo ka midii waxay is idhahdaan waxa ku hagaagaan oo waxba yara naaqusaan. Marka goordhow iyadii loo yeedhaabay dallacdaa iyana oo wixii jiray ay sheegtaa. Marka xaqaa'iqaa lagu helaa sida arrinta qoysku maaha wax la fudaysan karo. Marka culimada iyo qaadiga ayaa sixi doona insha Allah. Su-aasha odhanaysa shaygii la isticmaalaya mararka qaarkoodna daw ahaan loo isticmaalayay ama wax kale lagaga shaqaynayay, ma laga iibin karaa qofkii xaaraan u isticmaalayay? Maya, lagama iibinayo. Shay waxaa jira dadka qaarkoodna laga iibin kara, dadka qaarkoodna aan laga iibinayn, mafaasida ka dhalanaysa daraaddeed. Iminka shidaalkan hadduu midi ku sakhraamayo, dee kama iibinaysid mar haddaad ogta kii gaadhiga laakiin loogu shubayo waad ka iibin. Dawadii baa ka mid ah, hurdada, xabagtan dee la mariyo miisaska ee ciyaalkani dooxa wada taagan yihiin. Marka qof kastoo aad arkaysa inuu xaaraan u isticmaalayo, kadalik waxa weeyaan hubkan dee aada iibinayso, qofna waad ogtahay inuu isku difaacayo ama dagaalkii xalaashaha ku galayo, qofna inuu reer hebel u iibsanayaa baad ogtay, ama wakti xarbulfitna ah oo qabaa'ilku dagaalamaya inaad ka baac mushtaraysa, hada laa yajuus. Xaaladahaasoo dhan shaygu xaaraan maaha sidiisu dee xalaalu iyo iibkiisu, laakiin lilaazim walicaarid, wax ku soo xidhiidha daraaddeed ayaa aan loo iibinaynin. Taasina in aada looga fiirsadaa bay u baahan tahay. Dhib badan baa ka haysta. Iminka halkaa haddii aad marto doox, waxaad arkaysaa ciyaal 50 ama 60 oo xabagtaa wada jiidaya. Waanay habboon tahay sidii dhaqan celin loogu samayn lahaa dadka ganacsatada iyo dowladdu inay iska kaashadaanoo dhib bay ku hayaanoo dadka way boobayaan. Haddii aanay taasi suuroobayna, inay bilaysku qabtaan oo la xareeyo oo la farsameeyo oo ummadda runtii looga raaxeeyo waynu ku talinaynaa. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Intii ka qayb qaadanaysa baahintiisana iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Guud ahaan barnaamijkii xalaqaadka su-aalaha diiniga ah ee bisha Ramadaan inoo soo socday intaasaynu insha Allahu tacala kusoo ururin doonaa. Wixii ka dambeeya, wixii kelmadee sheekhu ugu talagalay un bayd insha Allahu tacala dib kala socon doontaan haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.